Wararka laga helaya degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa kusoo waramayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay xalay weerar kusoo qadeen fariisan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin duleedka magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka waxay sheegeen in xalay saqdi dhexe ay maqlayeen dhawaaq xub culus oo isku adeegsadaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo weliba dagaalyahanadii ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday fariisimada ciidamada dowladda ay ku lahaayeen duleedka magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Cabdi Daahir Guure Karoore waa gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay xalay tiri madaafiic kusoo tuureen fariisan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin duleedka magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, asigoona geesta kala sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay duleedka magaalada Buulobarde.
Waxaa dabicnaha Al-Shabaab idaacad laga sheegay ma dhicin, xalay wax soo tuurtuuray ayagoo baqana magaalada afkeeda, waa dhinaca xaafad kamid magaalada geeskeeda meel ciidamada degan yihiin. Ka kusoo shubeen.
Ciidamada halka degan ma kuwa AMISOM misena waa kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed?
Kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma dagaal hadda khasaare dhaliya ma ahaynba.
Gudoomiye, waxaa tahay inkastoo aad cusub tahay gudoomiye degmada Buulobarde, way badatay weerarada xilliyada habeenka Al-Shabaab ay soo qaadayaan. Maxaa sababay? Maxaana inaga qorshaysan amni ahaan degmada inaad ka qabataan?
Wallahi degmadu waa gacan ammaan ay ku jirtaa, ciidamada gacanta ku hayo. De mucaaradka dowladda magaalada mar walba wuxuu ku qasban yahay inuu asaguna uu tillaabadiisa saameyn ku lahaado. Marka ciidamaduna waa kuwa ka hortagaan oo wax dhibaataa ma dhacaan. Al-Shabaab kaa sheegaya amniga 100% waaye, wax amni daraan kama jiraan magaalada, ammaankeeduna waa sugan yahay, ciidamada dowladda iyo ciidanka AMISOM gacanta ku hayo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyn.